Anuu weli kama hadal odigii waayeelka ahay ee gabadha 20 jirtaa watee Kenya lagu camcamiyey. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo habraha gaalada waayahan u shaqeeyo ee munaafiqiinta ee gabdhaha mustaqbalkooda inay ku ciyaaraan rabo. Gabar 20 jirto oo mas-uulah oo nin iyo guri iyo caruur mas-uul ka ah oo loo quuri layahay bariiskeedoo la raba in laga ciideeyo, kuwa sidaa samaynaana ay yihiin kuwa sidii ninkii inta jeegada soo xirtay tomboyda kuwa la yidhaho qaniisiinta ah oo dumar sheeganayo oo mukhaalifooyin oo odayaashoodii kasoo wada tegey. Anu midan kitaab maanta u mari karaa waxay tahay gabadhaas Kenya lagu soo bandhigay ee odaga Soomaaliga lagula dhigay oo la rafaadiyo, weliba odaga la daqray. Hadduu gaal cad ahaa lahay waa loo alaalaasala, heblaayo waa tashatay, Faarax laga baastay ka raysatay aa la dhihi lahay, xafladaa loo dhigi lahay. Waxa laga urinaa odagaas waa Soomaalinimo. War tiradu, war da'du waa tiro. Ee gabadha maadinka guursanayo oo mustaqbal u haayay, war soo dhawaada. YouTube-kana subscribe isoo dhaaf, page-kana follow isoo dhaaf, videogana meel dheer halay gaarsiiyo. Horta dadku hadday ayagu is ongol yihiin oon laysku qasbin, ay meel degan yihiin, waxaa qalad ah in reer la dumiyo, dembi waay. Gabadha waxaan la yaabay taleefon baa la diro oo munaafaqad kaloo weyn oo ina xabsiyo inay tahay aanu malaynaha la wacay oo kuwa gaaladu ay qabaan ah. Qabitaan ma jiraa gaalada kuwa la nool ah. Markaas baa habar yar magacaabaa lagu yidhaahdaa habar yar, mid kaloo munaafuqadahoo gaal kala qabaane gabadhay la joogta oo taleefonkay gaashaan kaloo Yurub ku maqan ka wacdo Soomaalida. Markaas bay habar yar magacaa meeqaad jirtaa? Markaasaa dadka Sawaaxiliga yaqaan way fahmaan. Gabadhii waxay tiri 20, 14 dheh hooyo. Sawaaxili baa la isugu sheegay, 14 jir waa la yidhi. Markaasaa Kenyaati inta loo wacaa odigii bogta laga suray. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo ila cambaaraysaan islaamaha nimankoodii iyo ilmahoodii ka tegey ee nimanka gaalada guursaday ee Ilaahayna ka xishoonin, annagana naga xishoonin, dadkoodana ka xishoonin oo reeraha islaamiyad duminayo. Way qaldan yihiin, aad bay u qaldan yihiin. Gabadhaanu gabar kaalayoo araga ninku dhali karaa ku dhaqi karaa la yidhi, adeer mas-uulah, ilmihiisa ay ku fac tahay, odaynimo wax ugu qabanaayo, ninnimo qaba wax ugu qabanaayo, ilmihiisa inay la agtahay wax ugu qabanaayo, waxyaalo badan ay ka helaysa. Waa hadday gabadhu qaangaar tahay, ay tashatay, nin la timid. War dhallinyaradan jeegada xeerto, ciyaal TikTok ahu mustaqbalba ma leh, anaa idiin sheegayo. Gabarna wallaahi laguma aamini karo, wallaahi laguma aamini karo. Dad waa dadkii hore. Ma waxaad rabtiin inaad gabadhiin intaad ku tartaan ciyaal suuq xunoo xashiishka cabo oo jeege xiir oo salaadda Ilaahay dukan, gabadhiinoo furanoo canug sida haddana birri aad aragtaan? Dadka shaydaamiinta reeraha laga celiyo. Anugu sirdoonaan la tirsanaana inta badan. Anugu waxaan arkaa kuwo waxaa jiro hadda nin saaxiibkeeyahoo Kenya iga aado iga tegay aan uga sheekay jiray, guddiga kuwo la yidhaaho dhisanaa jiro, cid dirsatay ma jirto. Qaar waa garoobo, qaarna waa la qabaa. Waxay raadiyaan maalin walbay u shaqo tagaanay, baawur u kiraystaan ama ay qof naqaad dhahaan gurigay dumiyaan. Qisa dhacday waa wallahi oo Soo Afrika ka dhacday, guddi dhisan oo la wada bartay waa. Kolley meeshay ka maqan yihiin lagu falaqeeyaa, warkana nagama dhagayaro wuu gaaraa. Xaafad bay tagaan, islaan dhaqmayso ninkeeda guriga u joogtay u tagaan, helfahay u qaadaan. Koob waxa warka looga bilaabaa shaygan hala bedelay iyo waxaan saan u yaalaxiyin iyo gurigaan waa yaryahay iyo howlo aanan loo joogin. Maalinta dambaa waxaad arkaysaa ninkii iyo naagtii isfuray oo dhibaata ka dhex taagantoo tab loo xaliyalahayno. Haddii xataa gartooda la geli lahay, guddigii geed fadhi u yihiin. Guddiga qaar waxaa ka mid ah shaahay wareejiyaan ilmahoodii ninkooda ku biilo, aqli intaas ku gaaray. Anuu u hambalyayna aqliga intaas horta ku walay daruufta ka muuqato iyo wareerinta ay wareejinaan. Nin iyo ilmay ka beelaan, guriyay leeyihiin qaar. Nin laakiin lacag haysto oo dukaan leh oo baawur cad ku socda, naagu qabo, inay kala furaanay rabaan. Markaasa waxaa isweydiiyaan, ma midda shaaha wareejiso ninkeeduna guriga u joogo shaaha wareejisa ka beeshaa qaldan, mase midii guriga ii seexa la yiri oo lacag ay aroosyada ku aadan la siiyey ninkan iska fur la yiriyaa qaldan? Waa la yaabaa anugu dadka mugtaynimayo, wallahi qisooyin dhacawa. Markaasa waxaan yidhi, waree hebelow, nin naagtaasoo hebel ma qabo, shaah sooma wareejiso, gurigeedu soo uma dhaqno, sanad kasta soo canug ma dhasho, waxaanay kala furaya u dirsadaa iyadu. Haddii nin daruuf lagu eryayo ama xumaaniyo guri qorafa yaa ninkeeda ka rafaad badan. Markaasuu yidhi.
Anugu waa guuro yiri, meel hebelaan degay, ciddii waa raro yiri, wogtaha. Kadib aa yiri, guddiga baabuuray wataan waa soo gaaraane, yaa maxaa talaa? Ninka hadda waa guuray, waddankaanu ka guuray, guddiguu ka qaxa, Kenya jiraa, waa rariyay ciddii. Guddiyaa laga jooga, waa qolo guddi liraa, qaarna makhaalifooyin yihiin, qaarna kuwa daruuftooda la nool laakiin dadka kala dumiye ah. Marka niman yahow, anu waxaan rabaa inay iraado keliya reeraha islaameed yaan la dhibin, yaan la dumin. Anigu wax ceeba duqaas kuma arkin, gabadhaasna kuma arkin. Anu waxaan aad u amaanaa oon u hambaliyaa oon wuxooda wax ugu daraa. Wallahi markaan arkay gabar da'yar oo nin iyo guri iyo carruur mas-uulka oo mas-uuliyadahoo guri dhaqanaysa, markaan arko oo u hambaliyaa, waxeeda wax ugu daraa. Anigu waxaan necbaa kuwa magaalada iska wareegaayo, maqaalifooyinka ah, balaayadaa shan canug oo kale odaya gacmaha ka sido, horey gadaal diida. Bal ma shan ninaa qaldan mise naagtaa qaldan? Soomaalidu laakiin ummadda Ilaahay
gartooda inay cadaalad u naqaan ma rabaan. Odayga Kenya aniga barnaamijkiis waa ii khamiirsanaa, aadaan u cambaaray. Wallahi waa la yaab, waxaan isiri carada muslim ma joogo miya? Waxaa arkaysaa kuwa Yurub joogo oo nin caddaan uu qabo, qabitaan lama yidhahdo. Marka qaar oo nin muslim oo qabo way jiraan, oo anu kuwaas kama hadlaayo. Muslim gabadhuu qabo aniga kama hadloo hayo. Waxaan ka hadloo hayaa kuwa sanka naga geliyo oo TikTokyada nooga soo duuba nin gaala oo dhahaya ninkayga haddan. War gaal iyo gabar muslina maba isku xirmaana lagu yiriya, adigu ma diin gooniyaha lagugu qabaa? Maxaad noo sheegaysaa? Wixii kaloo hadda muslimna way isguursan karaan, ama ha caddaado ama ha madoobaado, meeshuu raba ha joogo, muslim waa muslim. Meel la yiri ma jirto muslim lama guursan karo. Muslimku xaduud ma leh, waa wada walaal. Kama hadlaayo anigu gabar nin aan Soomaali ahaynu qabo muslima kama hadloo hayo, raalli ha ahaadaan, yayna qalad ii fahmi. Laakiin waxaan la ka hadloo hayaa kuwa gaalka la noola haddana inuu qaba noo sheego oo beenaalayaasha reerahana dumiyo. Waa tii Sawaaxili ku tiri 14-aa jiraa dheh, 14 hadday jirta xataa qaangaar waa. Adu waxaad rabtaa inaad ilmo dhasho ood reer lahaato ood meel deganaato, markaasaad rabtaa mid islaameedna inaad dumiso. Duqaas waa la dulmiyey. Weliba ummadda Soomaaliyeed hadday wax iskugu dardari karaan odagaas oo islaamnima jirto oo maxkamadda Daahir Calasow aad keenaysaan ood xuquuqdiisa raadinaysaan, qayb baan ka ahay, waa isoo wici kartaan, kaalintaydaan ka qaadana. Waa nin la dulmiyey, naagtii laga soo watay, daqar loogu daray, gurigiisa la dumiyey. Wallahi dulmigana Ilahay kama raali laha. Anuu hadda kahor waxaan la yaabay nin meel ku oynaanu imid. Wallahi videogan wuu daawo doonaa, kibtoon isla joogna, asoo ooynaayo, raashina hoos yaallo, makhaayad fadhiyaa u imid. Nin maxaa kugu dhacay? Xalay aan niman iskaa bulaa la seexatay, naagtaa shalay furay, maxaa kugu dhacay? Waaba laygu diro yiri. Sabab guriga markaa imidba wuxuu yidhi nin ayadoo wax kala ahaa imidba guddigaa ka adeegtaa. Hadda idiin sheegay mogta guddigow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, ka leexda reeraha islaameed. Ciddi israbta dhexdooda lama galo. Horta adduunka keeska la qaadaa waxa waaye wixii laysku haysto oo dhib keenayo oo laysku dacweeyo oo haddii Alla kuu idmanayo nabad laga shaqaynayo, kaas bisaa la dhex galaa. Laakiin dadku hadday is ongol yihiin, hadday rabto 10 sano ha jirto, hadduu rabana 100 sano ha jiro. Hadda Koonfur African ku noolnahay, dowlad dimuqraadiya ka jirto, dadka ku nool way ogyihiin wixii saqeera dembi culusaa ka yaala. Laakiin haddana waxaa kusii jirto waxayna dacwo ka aalin layskuma qabsado. South Africa waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo 14 sano iyo 15 sano jiro iskuul dhigto oo kuwo kufucu uuru yeelanoo ilmo dhalay, cid loo soo xiraawo ma jirto. Boolisku waxay ku leeyihin waxaana dacwo ka imaanin oo laysla ongolyahay waa caadi. Marka sideedaba gaalkaaba xataa ongolba wixii aan laysku haysan inaan afaarahooda la gelin. Dadkii marka muslimka sheeganaya ee masaajidda soo camiraya ee aadaanka salaada ilaalinayay ee qabowga ku weyse qaadanaya ah shaydaannimo iyo munaafiqnimo ka shaqaynayo. Odagaas anigu waa u tacsiyeynaa, oday Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed. Inta hadda aniga qalad ii fahmi doonto oo dhallinyaraha, waxaan leeyahay
Duqaasu 70 sano asoo jirow gabar Soomaaliyeed meeleeye, min hal meeleeya gabdhaha Soomaaliyeed mid iskaa bulaayaan la arki. Waxaa ka hadla hadday qalad yihiin, hal xaba idiima joogto. Waxaa la yidhi nin naa qabin naxaa naaga furooba, noocan waa furi lahaa kule, naagan la qabin naxaa masayra, naag leylama guursanayo kuleedahay iyadoon la qabin. Wax ka jira male. Odagaasu gabdhaha Soomaaliyeed iskaabulada mid meeley intiina idaawo doonto ee gabadhaas inay gurigeeda dumiyaan baadil ugu doodaanoo waa yartaa ay dhahaan rabow, min hal gabar meeleya, hal gabaroo iskaabuloo meel taagan lama arkaaye. Nin walba gabar ha meeleeyo, ama 10 sano ha jiro, ama 20 ha jiro, ama 100 sano ha jiro. Laakiin waxaa la rabaa in nin walboo Soomaaliya kaalintiisa ka soo baxo, hal gabar meeleeyo, guri u sameeyo. Ma samayn kartaan maanta hore waxaa rabtaa inaad meesha soo istaagtaan, hadday maharad yar leedahay aad weji iibsataan ood maanta hore meesha usoo roogsataan ood lambar ka qortaan. Haddana
Hal gabar ayn saxaafadda idiin joogin, weligiin qabiltu leedin dhihin, laydinku dhihin. Waxa waaye shartan aad ka shaqaysaan. Nin kastoo Soomaaliya oo gabar meelaynayo Soomaaliya, cimrigu rabaa jira, waa soo dhaweynaynaa. Maalintii dacwa timaadaan karta qaadaynaa. Inta ka horreysa reerka dhaqmaayo, ilmi isku dhalaayo, kala weynaantu tire la tiriyey waa waxa weyn oo macnahay leedahay male.